Shacabka reer Hargeysa sidee bay u arkaan in muwaadiniinta Falastiin Somaliland la keeno?
Ictiraafka iyo Qasa maxaa isku xidhay?
Laakiin taa awgeed ictiraaf haddaan ku helayno, dee waxaan leenahay xaggooda ha iska joogaan.
Horta nin waalani arrin uu yidhi, nin waalan oo maryaha dhigtoon kaadida iska meedhin oo gaala arrin uu yidhi, iminka tan aad ku hadlaysaa baaba quweynaysa arrinkiisa.
Go'aanka Maraykanku soo saaray waxaan u arkaa qalad baan u arkay, waayo sababtoo iskuma xidhna ictiraafka Somaliland iyo Falastiin oo lasoo raraa iskuma xidhna.
Dowladaha Maraykan iyo Israa'iil ayaa waxay weli wadaan qorshe ay ku doonayaan in muwaadiniinta reer Falastiin lagaga soo raro marinka Gaza, islamarkaasina la keeno waddamo ka mid ah qaaradda Afrika, waddamadaas oo si gaar ay u carabaabeen Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland. Saddexda waddan waxay sheegeen in arrintaasi wax wada hadal ah aanay dowladahaasi kala yeelan, islamarkaasina aanay ogolaanayn in dadkaasi dhulkooda laga soo barakiciyo. Haddaba bal shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo martigelinaysa in ka badan 1,600,000 oo qof oo ku nool magaaladani, sideeba iyagu u arkaan in Falastiiniyiinta la keeno dhulka Somaliland, meelaha aan la deganayn xitaa lafteedaba lagu deegaameeyo? Bal aynu daawanno jawaabaha la yaabka leh ee shacabka Hargeysa ay ka bixiyaan su-aasha mikrofoonka Horyaal TV uu weydiinayo.
Horta nin waalani arrin uu yidhi, nin waalan oo maryaha dhigtoon kaadida iska meedhin oo gaala arrin uu yidhi, iminka tan aad ku hadlaysaa baaba quweynaysa arrinkiisa. Waa drop out, waa dadka aanay cidi tirsan, waa gaal, cidna dhulkama qaadi karo. Falastiin waxaa la yidhi madax timihiinna tirsadoo markabkan fuula, waxa dhici kara maaha.
De waxaan yeelaa mana arkaba anugu ictiraafka iyo Qasa maxaa isku xidhay? Waxaad ugu taabta islaama dhulkoodii la dhacayaa ee qaxoonti la soo dhacay meel ma u haysaa igu dheh. Ictiraafkeenna iyo dadka islaamka dhulkooda iskuma xidhna. Hadday xukuumaddu xanuunsanayso walaal, oo dad xanuunsanaya yihiin dadka meesha aynu doorannay, waxaa aad sheegaysa ha yeelaanba aan aragna bale.
Maraykan hadduu Somaliland inuu aqoonsado siduu South Sudan dabada ugaga riixayay inuu Xasan Albashiir aqoonsado ugu push garaynayay, Soomaaliya ha ugu push garayn Somaliland aqoonsato. Laakiin dal baan soo rarayaayo kugu dhex beeraya, adigana aqoonsi baan ku siinaya, wax jira maaha. Midda kale, Maraykan waa dal super power oo Somaliland maba aqoonsan karaa isagu dalalka Afrika ku riixa mooyaane. Saasaan aaminsanahay.
Jaasmo kuma jiro meesha, wax jaasmo ku jira ma jiro. Trump ka hadlaya Falastiin buu soo raraya. Falastiin isagaa dhulkeeda ka qabsaday. Caasimadda Qudus waa aqoonsada caasimadda Israa'iil.
Go'aanka Maraykanku soo saaray waxaan u arkaa qalad baan u arkay, waayo sababtoo iskuma xidhna ictiraafka Somaliland iyo Falastiin oo lasoo raraa iskuma xidhna. Ya laba su'aaloo isquseeya maaha, saasaa taagan anu ya sababtoo ah dee Somalilandna waa Somaliland, ictiraafkana in lagu dibakha maaha Falastiin.
Falastiin dee waa dal islaama oo hawlo ku dhacday, dee laba daloo islaameen nahno kala gaar baynu nahay, laakiin taa awgeed ictiraaf haddaan ku helayno, dee waxaan leenahay xaggooda ha iska joogaan. Taana yeeli mayno haddaan shacabka reer Somaliland nahay.
Horta soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan bal muuqaalkan si qoto dheer ah iskula falanqeyno. Horta maalmahan dambe waxaa socoto in gebi ahaanbu la wado ololo, yani waxaa weye dalka Maraykanka uu doonayo Trump iyo xisbigiisa inay waxa weeye marinka Gaza iyo weliba dadka halkaasi ku nool in lasoo raro, gebi ahaanba la keeno waxa weeye wadamada kale ah Sudan, Morocco, Somaliland iyo gebi ahaanba Soomaaliya. Inkastoo waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu falcelin uu ka bixiyey muuqaala maalin dhaweytid la wadaagay 2 beri ka hor, oo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday in horaanba waxa weye iyada iyo dalka yani waxa weeye Maraykanka khilaaf hore wuu ka dhexeeyey, ayna diideen waxa weeye waxyaabaha haddeertaan uu soo saaray oo ah in gebi ahaanbu shacabka reer Gaza in la leeyahay waxaa la doonayaa in yani timihiina xabad xabad laidinku xisaabiyo, oo ah yani wax walbo maanta aad u baahan tihiin oo hantiyaa laydin siinaya, waxaana laydin geenayaa wadamadaas. Kadibna waxaa idinku ogaan doona Maraykanka iyo sidoo kale hay-adaha waxa weye maanta u ololeeyo qaxootiyaasha. Haddaba marka dadkii reer Somaliland gebi ahaanba waa ay diideen, saa arkaysid oo maqlaysidbo. Reer Somaliland gebi ahaanba waxay leeyihiin annaga iyo reer Gaza in noola keeno, in maantana la yidhaahdo. Horta reer Somaliland waxay qaabileen, haddii maanta yani qaabilaad la dhaho, yani wadamo badan oo yani maanta kusoo yani waxa weye imaaday baa jiro oo weliba waddanka gudihiis ku sugan, oo weliba aad yani ka garan karta xitaa inay ku jiraan Suuriya. Hadda waddanka laleeyahay waxaa arkaysaa shacabka inta ugu badan, inkastoo haddeertaan waxa weye Suuriya ay dib yani waxa weye usoo yara kabsanayso, laakiin haddeertaan waxaa arkaysay sanadihii aan soo dhaafnay in shacabka reer Suuriya ee weliba halkaasi iyo reer Yamanbo qaar ka mid ah inay halkaasi waxa weye usoo shaqo tagayeen, qaarkood halkaasi qaxootiye ku ahayeen.
Qaarkood muwaadiniin halkaas ku ahayn usoona yani waxa weye shaqo tegayeen. Ma la diidano in maanta waxa weeye shacab ka mid ah reer Gaza ay yimaadaan Somaliland, lamana diidano in yani waxa weye horumarka dalka qayb ay ka qaataan, ee waxa weeye ay halkaas intay yimaadaan dhahaan waxaan doonaynaa walaalaheen inaan la noolaan. Laakiin halka ay su-aasha ka taagan tahay, dhibaatada ka taagan tahay, waxay tahay gebi ahaanba waxa dalka dowladda federaalka Soomaaliya maalin hore ay diiday ayuu mar kale wadaa haddana inuu ku riixo reer Somaliland. Wiilkaa yar ee waxa weeye aan u malay wiilka saddexaad inuu yahay ee uu gebi ahaanba ka hadloo yidhi Maraykanka asaga maba aqoonsan karaba, sababtoo ah isaga yani waa dowladaha kuma jiro, yani maanta la dhihi karo waxa uu aqoonsan karaa maanta dal yani dal kale yani ka go'aayo leh waxaan doonaynaa inaan gooni istaag noqono. Kolley isaga cilmigiisa annagoo tix raacayno, maalin hore waxa ay diideen dowladda federaalka gebi ahaanba in la yidhaahdo waxaan doonaynaa inaad hoosta ka saxiixdaan waxa weye wax walbo dhaqaale ah oo adinka xaggiina aad u baahan tihiin in madaxweynaha loo soo bandhigan lahay, yani bundoodo lacag ah oo la yidhi waxaan doonayaa inaad qaabisho qaxootigaas oo gebi ahaanba lacagahaasna waxa weeye deeq ah dowladdaada aan ugu deeqno. Madaxweynaha waa uu diiday, isagoo weliba meelo badan ka egay dhanka siyaasadda isuma wanaagsanin haddana, laakiin waxaa diideen shacbiyadii reer Somaliland, laakiin madaxdii weli ma ay diidin, qalanka qalinkana kumay duugin. Waxaa la isku xiray marka in la yidhi ictiraafkii ayaa waxaa lagu xirayaa in la yidhi waxaa lagu xirayaa muxuu ahaay inaad soo dhaweysaan shacabka reer Gaza. Haddaba marka waa su-aal isweydiin mudane, shacabka reer Gaza in la keeno Somaliland iyo maxaa isku xiray gebi ahaanba in la yidhaahdo shacabkan waa la soo dhaweynayaa, waa la keenayaa, kadibna ictiraafkaa helaysaan, maxaa isku xiray? Waa su-aasha ugu weyn ee haddeertaan reer Somaliland ay gebi ahaanba isweydiinayaan. Kulley Somaliland waxaan arki jirnay shacabka waxa weye khaasatan waxa weye reer Somaliland gebi ahaantoodba inay yani waxa weeye mar walbaba ay xigsan jireen, ay asalka ka dhigan jireen inay dhahaan ictiraafka wax walba nooga weyn, iyagoo weliba gebi ahaanba soo dhaweysteen gaalada kuwa ugu waaweyn maanta oo la dhihi karo xitaa waa basarada kuwa ugu waaweyn ee waxa weye dalalka dibaddiisa reer galbeedka maanta ay soo dirsadeen oo waddankooda ku sugan. Qaarkood waxaad arkayseen kaniisadaha ugu waaweyn maanta Hargeysa inay ku yaaleen, intaasoo dhan oo weliba qaabilaadooda ay u sameynayaan wadamada haddeerta sida UK oo kale, in xitaa waxa weye wadamada yani waxa weye Somaliland hadda gooni goosad ah iyo South Sudan in yani waxa weye loo kala dirayo la lahaa waxaa la doonayaa inaad qaabishaan in qowmaloodnimo waddankiina lagu beero. Wadamada qaar way diideen, Somaliland yani qayb kamid ah waa ay aqbaleen. Waxyaabaha waxay kamid ahaayeen maanta reer Somaliland ay u fuulayeen inay lahaayeen ictiraaf haddaaba ku helin waan aqbalaynaa, laakiin haddiiba la yidhi qaxooti waxaa laidin keenayaa islaam ah inuu idinla dhaqmana la doonayaa, haddiiba la yidhi sababay maanta u diidaan oo dhahaan annaga ku aqbali mayno in qaxooti noola keena kadibna ictiraaf la siiyo, ma aqaano. Bal tan waa fikirka shacabka, laakiin waxaan garanaynin oo waxay noqotana aanan waxa weye aqooni doonin tan madaxda markay timaado Cabdiraxmaan Cirrihi xisbigiisa waxay noqon doonto waxba yani waxa weye kulley haddeertaan kulley ka garan mayno, laakiin waan sugaynaa wixii jawaab oo kasoo baxdo arrintaas oo dowladda federaalka ay diiday. Ma aqbali doonaa Cabdiraxmaan Cirrihi xisbigiisa? Weliba shacabkii haddeertaan maanta diidanaa berri iyagana ma dhihi doonaan waa walaalaheenna waan soo dhaweynaynaa? Bal waan arkaynaa wixii kasoo kordha meeshaas. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulmi doona muuqaalka noo like, subscribe noo saar, weliba nagu soo biiradan cusub tahay. Haddaa hore noola joogto waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.